Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan bahda saxaafadda, xildhibaanada, madaxda xusbiga ee fulinta ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaanu halkan ku bayaaminaynaa marka hore inamada maayarada ah iyo xildhibaanada xeerka ku gafay ee ka baxay xusbiga ee xusbi kala galay ee xeer number 14 qodobka 11aad fakradda afraad ay hayso. Waxaan horta u soo jeedinayaa marka hore, sida horeba xusbiga ugu soo jeediyeen, inay iscasilaan oo aayar aanay isdhibin. Cidda taagan saf markay soo kaxaysanayaan cid kale aya waxaa mudiciga koobaad waa xildhibaanadii idinla sharaxnaa ee codkooda ku fadhideen, waana kuwan hareerahayga taagan, iyagaana isbayaamin doonaa. Inanka Gabiiley, inamadii Gabiiley ee kula sharaxnaa ee codkooda aad ku fadhiday waa kuwan taagan, iyagaana geelaya ku bedelaya. Haddii uu yahay ciddin iyo ciddii Berbere ka baxdayna, waxa beddelaya xildhibaanadii Berbere, waa kuwan taagan. Qodobada xeerka ee aad qaar ka hadlayseen ee tidhaahdeen qodobkaasaad akhrideen oo kanaad ku gufteena, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: idaa khaadabuu jaahiliya qaaluu salaama. Xeerkanu goortuu dhaqan galay waa 13-kii Disembar 2011. Wixii ka horreeyey shaqa kuma laha, waxa ka dambeeyey buu shaqa ku leeyay. Xeerkanaanay ururada iyo asxaabta qaranku ku dhaqmaan. Marka horta dhaqangalka xeerka, intaad qodobka akhriyayso, dhaqangalka xeerku waa goormuu ka bilaabmaa ogow. Haddaanad se garanayn dadka weydiiday. Taana taasaan kaga baxaya. Waxaan uga baxayaan si toosa uga baxayaa xubno ka hadlaya oo ne waan arkayay kale oo Kulmiye ah oo isla wax difaaca, laakiin difaac taasu idiin noqon mayso. Sharciyad baanu ku haynaa, sharciyad baanu gudbinay. Ama xusbi ahaw ama qof si kale loo soo kaxaystay ahaw, sharciyaddaanu kugu hayno sharciyad la mid ah haddaad soo dhigtood isku difaacayso, welcome. Wax kale oo kaa difaacaya ma jiro. Sharciyaddaanu ku hayno sharciyadun baa kaa difaacaysa.